Wallaahi de tan kulaashiga ku jirta cuna, tan kulaashiga ku jirta waa nadiif, waa kulushaa ma fahanti? Haddaan anaa cuna, haddaan ninka washmaanka abu aamusiinaya midda saxanka ku jirta oo soo reeb war mi maqle taasaad cunay. Ma aniga iima tilmaami karta waxaan soo cunaya wax kalena idin maqlida akhlaaq. Taasaa cunaysa. Mideeda labaadaan ku dhahay gurigaas oo nal ah oo imaado, gurigaas oo nal ah oo imaado ee saxeen ma saas banaanka u taagtaagno sidii naag baa adigu waanta musafiyada adigu ama inta ka tuura ayada dhanba meeshaan ka tuura maayo.
Waa laakiin maanta soo gala caadi.
Hay. Saddex.
Waa fiican, masha Allah.
Ah, maanta shanqarta guriga waay. Aniga cidda
Hooyo way jiiftaa.
Waa ma jirtaa? Dad kale.
Way kale ma joogaan. Waa xaafadda waa joogaan.
Waa chance badan. Hay. Horta Sundusay inaan kuu sheego rabo.
Yah.
Inaan kuu sheegtaa rabo.
Hay.
Waxaan kuu sheeganayna wax kale maaha.
Ii sheeg.
Waxaan dareensanahay qofka mudnaa hadalkaas in loo sheego adiga. Waxaan isleeyahay marka maanta hadaa qaristid wixii ku qabsado waxa qaristay ku qabsadaan bay Soomaalida ku noqotaa. Marka
Ee wax si fiican igu sheegay marka maxaa weligaa saa mana noqon jirne. Maanta maxaa soo wadaa?
So maanta wax saan iga dhigaa ma jirto.
Hay, ii sheeg.
Shalay haddaan ahayn maanta qofkan wax iga dhigay.
Maxaa dhimaa kugu dhacay?
Ma dhib ma jiro, dhib ma jiro. Laakiin dhib wax ka weyn baa jiro.
Hay, dhibka wax ka weyn maxaa waa? Ii sheeg ba.
Dhibka wax ka weyn baa waxay tahay in gabadh Ilaahay haybad siiyey, qurux siiyey, asturnaan siiyey.
Haye daalan, haye daalan, daalan, haye da'yarta daalan, dhegeyso. 12-ka saaka iyo guriga saas saasaad u muraafay saas sidii mas madaxa laga dilay, wax nuuraayo iyo wax ifaayo iyo wax ishu qabanaysana malaha. Saaka nuskiilada canjeerada aad dubtana aduun baa isku ogaaday, sooma? Aduun baa isku ogaaday. Yaa kale wiilkayga waa soomeha gurigaan. Aniga gabadhayda unbaa afuran, aniga gabadhayda afar xabo canjeeraa ka badan ama waana cuna, aniga keliya afar xabo cunay. Qurux iyo adiga dhan dhaldhalaal sailan wax walbo xisaab la'aan dig iskugu siinaysa. Maya, waa naagtaadaan gafuurka weyn, waa naagtaadaan ilaa iga soo jeedo. Gurigaan iga hagaaji, gurigaan tirtir, derbiyadaan tirtir maku dhaani. Maalin walba derbiyada tirtir baan iskugu doodayna aniga. Naayar hadal ku hadla. War yaa Ilaahi yaqaano midda Nabi Maxamed ku jiro. Na ani waa i xabeejiso, waa i xiijiso, xiiqoo dhimee.
Tirbi tirtir ay dhahaan, waa kuwa tirtir raba, maxaa hore?
Gurigaan ani meelaa aadaa ma fahamti? Adeegaan ii doon oo adeega markaan kuu doono 5 saacadood oo isku weera maqnow oo dheh adeegaa la dejinayo iyo habartii adeegaa aad jiratay. Naan soo jeesanaya kula hadlaya, soo jeesanaya kula hadlaya. Markaan baxanaya shaqaysanaya, shaqada qabsanaya, jikada dhin waxaan dhan dhigta carradan dhan dheg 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 dheg, wasaqda qurunka guriga dhan waxaa u malaysaa guri waa hore laga cararay oo laga caraabay. Naagtaan horta maxaa isku oysiisaa? Mar alle markaa kula hadlo halkaan usoo dhawow, maxaa isku oysiisaa naya? Na maxaa isku oysiisaa adig? Yaa ku dilay? Yaa kaa dhintay? Ii sheeg, yaa kaa dhintay? Madaxa maxaa u gashaa? Ma hadashi? Yaa kaa dhintay?
Qofna ma iga dhiman.
Haye, ma afkala furti?
Adeegaa doonaa.
Adeeg ma doonaysid, gurigaana hagaajinaysaa. Markaa waxaa dhamaysid qolkaygaan galaa, aniga meelaan u socda waa isdiyaari rabaa, ma fahan? Weli wax kale dharkaygaana rabaa inaan ku baxo, diyaaris kale ma aha, waxbaan qolka soo baxsanaya. Burunti markaa ka dhigtay adeega ii doon 10 daqiiqa, 10 waa badanta, 5 daqiiqa haddaan ku waayana oo rabbulcaalamiin meesha adeega inta kugu imaado aan kugu dhex bukaynaa dadka dhexdiisa. Maqnow, maqnow, waa dhubre balaayaa kala seexisaa markaa bacdida.
Balaayo ku aragta dhimo. Tana tana tan ani un ina ani igalaafataa ka baqaa, iyadoo dhimo rabta habartaa way ka dhamaatay, ina ani sii dilaa ka cabsana, aaqara liga qabsano. Aaqara waxaa kasi dardarka Kenya qofka qof dil waa lasii xiraa haddana.
Marka gabar Ilaahay haybad siiyey, qurux siiyey, asturnaan Ilaahay siiyey.
Maanta maxaa waaye ammaanaysaa?
Markay ku hor joogto naxdinta iyo wax walbaba ayadaa ka daran, sax? So marka saas la-aaligeeda waxaan is dhihi karaya qofka mudnaa waa adiga.
Ada hadda waxaas dhan, hadalahaas dhan inaad soo tagtid, waxa muhiimka ii sheeg.
Danteeda waxay tahay inaad kaa hela.
Yah.
Inaad adiga kaa
Anima haddana iga heshay hooyadii shala oo erey dhahda iskuulka ma aade igu haysatee, maanta waa kaa helaa bay iila soo taagan tahay.
Hela. Hooyada waa hooyada adina.
Hooyadii weli ma arkin si u kulkulisha abo, maalin walba saas ii dishaa hooyo, ha igu dirin oo kuu sheegaani.
Fiiri, ani aad wax naga dhexeynaya hooyada.
Haddana saa usoo socotay ma waxaas ii keentay?
Anuu ku jecel.
Ee daradaas ma ogeyd may ani ada jecel ma naga dhexeyn karo.
Sabab waa Sabab.
Maya. Sabab ma jirto.
Wili gabar baa nahay.
Wiili gabar.
Sidoo dhex mari karin jecel.
Adduunyada Ilaahay gabdho wuu tuuriyey, ma garatay?
Adigu qofku jecel baa haystaa.
Maya.
Soo anaa ku jecel tahay maanta.
Fiir, ani adi walaalaanahay, haddana hooyadii.
Walaalaha hooyada iyo aabbahay kuma dhalin. Haddaa walaalaha.
Waa ogahay, laakiin waa isku dhownahay maahano.
Maasha maaha laakiin.
Aa, may, taas horta anigu kaa ogolaanayo. Aa, hooyadayna guriga ii bixisaa horta habeenimo 9 saac. Hooyadii haddana dhiigkari qabta. Aa, waxaas.
Hadalka deji dadkeena.
Hooyo hataa jirto walaa hadii soo hadda labada daris ku aragti biso ana hooyadii wax kale niyada gashin. Maalin hore shaki dhan ayada isla hadlaysa u jooda iga shakinayso. May, waxaas ma karaan.
Qof gaaban wax ka daran hooyadeed baa gaaban, qumay adaa gaaban. Fiiri.
Marka xaa cooska sheegay?
Waxa hoos kama sheegay daa dirta wax ku dhahay dhegeysan kartaa.
Ay, waa dhegeysanaya.
Anigu horta maanta
War kale waa dhihi karta hadda xitaa hooyadii mar hataa ay dhihaysid abaase waxaas dhan maya. Hooyadii wax kale ii aamini hadda diina aragta bis waayo.
Nama arkaysa ana kaa baqda.
Guriga inay kaa bixis ma aragtaa hooyo?
Nama arkaysa hooyada, hooyadeena na soo gaabsanaysa. Hooyada ma arkaysa.
Hooyadii miya mana arkayso, hadday kasoo kacay.
Nama arkaysa mana ku dhaana kaa baqda.
Haye, haddii aragto. Aa, ma aqbalay, may, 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 wiil walaalkay tahay inaa igu soo daydo.
Walaalnimada hooyada aabbahay maa ku dhalan markaan.
Waa ogahay, laakiin ani ma rabin.
Hal mid aan ku dhaho.
Ay.
Maanta ani waxaan kula damacsanahay inaad noloshaada guul ka gaarto. So adna waxaa rabtaa inaad guul gaarto.
Maya, maya.
Laakiin ma garan karo sababta aad maanta igu diidaysa.
Ani xariiraa baleeya, xariiraa leeya.
Xiriir ma lihi hadda aad igu tiri. Qof jecel ma haysto hadda igu tiri.
Goorma kugu dhahay?
Hadda igu tiri.
Maya, ani xariiraan baleeyaha, xariiraa leeyahay.
Okay, Okay, dhib ma laha.
Taasna makaa ogolaan.
Haddii aad maanta saas doonaysatay, waa arkayna meesha aad ku dambaysa.
Waaya, anaa maanta ii keena xariir isab in hooyada xirta iyo qoortan isku keengeliyo, wax kale u imaadma ma jirto.
Allah, saarmiya baa seetahe soor maxaa dhagaxna kugu dhufanaya?
Inaan ituuriyanaysa.
Maxaa intaa ka imaatay?
Adeeg meesha miiskana ka.
Maasha Allah, maanta soo adeegta banaanka.
Maalinta ka dambe noo soo laaban.
Abaa waa iskama mashquulay haddana maxaa dhihi jira, waxaa iskaga socon saamuun.
Meelaha maa degan tihiin?
Ani waxay dabaqiina agtiisa leeba deganaa.
Shaqaas ku fiican.
Sidaada kale maxaa kugu dhacane abaa? Horta aad mar walba lagu arko maxaa madluun u tahayna qof waxay iskali gabar qurux badanaa tahe, kastoo iska kici kor iska qaad. Maxaa kugu dhacane?
Baa wax ma igu dhicin, caadi.
Fiir, ani walaashaa oo kaleeta ay ma fahantay? Soo wixii kugu dhacay sheeg, hadda ani kaa caawin karo inaan kaa caawiyo.
Baa maalin walba wax lema kuu sheega, maalin hore ma kuu sheegino.
Oo wixii ay sheegaysay.
Inta waddo waa dadka inay soo maraan laga yaaba intaan istaajisa.
Qoraxda inkastoo maalmahan daawa lagu socod saddex far iyo nuse intiisa istaaji maalmaha is cabiinaya fiir wax ku sheego abaa. Horta warka waa ii sheegtay kow dheh, waxaa igu dhahaysaa waxaan rabay horta inaan falkaaga galo, haddana waa iska mashquul abaa, ii qabanin qof jecel haaya ay bas hawadaasa balaa ila hadaysaa. Maxaa la dhihi jira aboo maxaa u imaanaa horta islaanta xunta gaaban.
Kuu qaylis habarta.
Acuudu kale maa tiri habarta sabta abaase ula joogtaa taas. Horta fiiri, adiga falkeeda anaa galaa moogta islaanta kastoo.
Ana nafta ii keenta baa wallah.
Horta duqda ma isku keen kasay aan daraad markii lee sheegay hal saac dhul gariira igu dhaca, hal saacan gariiraaye. Duqda isku faamil ma noqon karnaa?
Qaraabaatihiina maqla horta waa ii sheegtay.
Laa ilaa wiswis duqdaas xabisoodada iyo shiishiida iyo wax la kasii kasoo uraay see isku faamil ku noqon karnaani? Hooyadii xataa waa kasoo guur marka la islaanta isku faamil atiin jaa waa soo guuro, guri gooniyan degana, qolay fadhiya soo degay intaan kaligeeya ahe. Soo meeshaasna iigu imaad soo kama qurux badno inaan
Hadda daha baa khayra isku ognahay.
Sug bal adi.
Way soo raadinay maamadaas baa way itile miikaa.
Ma iska celisid islaanta saan leeba dhihi kartaaye.
Maxaan dhahaa miikay hadda isoo gadatay, ani miika gooniya bale maalin walba hadda gacmahaas ay noqdeen gulsa u tirtiraaye inta day ul waay waxaan meesha ma aragtaa, ma aragtaa, ul waay, ul waay.
Abaa fiiri, insha Allah adi ilaa beri ilaa maanta jaanis isi islaantaas anaa falkeeda galaa balan sida meeshaan ooga tegi ma rabtaa gurigeeda inaa ka tagtid? Horta aan faamilkaa intay joogaan?
Soomaaliya.
Oo reer Soomaaliya inta maxaa haw imaatay?
Iyadaa lii keen inaa wax barto, iyadana way ku adkaysan.
Inaa wax barato inta u imaata ayadana jikay ku gelinaysaa miya? Hooyada maa wacdi u sheegtid?
Laakiin telefoon haysa.
Okay, anaa telefonka keenayo.
Iska dhaaf aboo, hataa waa ku keenayo, iska dhaafaa.
Maya dee, faamilka meelaa kala xiriirtid, kala hadashidaa fiican, mogtay? Taleefonkaas kuu keenaa, faamilka waxay marmarna ii imaaw, ani gurigiina la deganaa, mogtay? Hoosa Dabaqaa degantiin, ani labaadka deganaa, mogtay?
Meel ma soo bixi karaan.
Idinka
Ma soo bixi karaan, mar mar adeeg doona kusoo maraa.
Okay.
Waa dahayaa Way ugu qaylinay.
Anaa kuu imaanayo. Ay macaan.
Ah, haddaa ii imaatiyo ku fahmin.
Maya, maya, adi inaa kaa socdo maka sheegaya, laakiin salaad cashira u dhigaa.
Dharkiina ma ii keenin, ii keenin.
Dharka maanta kuu keeni doonaa.
Kan go'aa Gabadheeda iskale ugu
Diyaaro, maanta kuu keenaa, gurigaa imaana. Haa, ay macaane yaahe.
Miis arkin laakiin.
May, may.
Baa ha sheegin laakiin ninkeeda
Afkeen adi isku amaan.
Hataa hooyada ha u sheegin.
Hooyada xitaa saaxiibkee u sheegin, xitaa hooyada.
Ay waaye, aamus yaa.
Gabadha miskiinta wallah way dhiban tahay, laakiin adduunyada bas qof dad saas maxaa Hitler maqli jir, filmaanta Hindidan ku daawan jir. Islaanta Hitler tan ana ma iga gabaysaa haddii u tago, laakiin dhib mala, falkan geli.
Saas inaan ku raadiyo si dhidhig maahane. Intee aadanaya?
Adeegaa doona maxaa?
Meeqa saaca ku maqlay adeega?
Naagta may joogin, waa sugaa.
Adiga markii adiga aad baxda naagta ma joogto, markaad baxda qudaaraa la dejinaayo, adiga barobare maba kaa dhamaada miyaa adiga?
Faa'iidaa suga, maxaa sameynaa marka aan dad leemaa kasoo adeega.
Ya. Ma ani hadal ay u socon adiga maqto, wallahi inaan kaa tuuraa maanta. Dhegaysanayaan, aniga gabadhayda maqaayada u soconaa, ma fahamtay?
Maxaa adeeg igu
Adeegan waa dhigay meel, caawa cashaa lagu karinaa, adaa kuu soo hartay ugaalida xal wiilkayga ku soo xurtay. Maxaa kusoo qaadaa? Qadaan kusoo qaadanaya, waa cunay, waa ka dhergay. Naa dhegayso, ugaalida uu jamaa kusoo xurta ta kasoo harta meesha taagan, caanaha ku darsanaa kee ayadoo qaleel oo cunitaanka. Ugaalida jamaa uu kusoo xurtaan kuna ma maqasho, xaaskaasaa cunay yaa waa haystaa hoos maxaa soo dad ma u taagan, taasaa cunay kawdha. Mideeda labaad aan ku dhaha dhowti waa baahanahay, meel baa xanuunay, macaa iga soo dhaaf. Adeegaana sidiisa u xulay sukaan fiiriyana. Ugaalidaaba gaas u fiicanba, madowga gaas kuma dhaco ugaalida cuna magdo inta waa igu kacaa ku balaayo kuu kacdale. Naa dhegaysanaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Tan uu soo raraa ruwaaqo wada maanaa cuni karo, tan kulaasada ku jirta wax ka midanaas.
Midda kulaasida ku jirta, wallaahi de tan kulaasida ku jirta cuna, tan kulaasida ku jirta waa nadiif, waa kulushaa, ma fahanti? Haddaan anaa cuna, haddaan ninka washmaanka abo aamusiinaya, midda saxanka ku jirta uu soo reeb, war may maqle, taasaad cunay. Ma ani iima tilmaami karta waxaan soo cunayo, wax kalena idin maqlida akhlaaq.
Waa cuna, waa cuna, waa cuna, tan jamaa u soo reebaa cuna.
Taasaa cunaysa. Mideeda labaadaan ku dhahay, gurigaas oo nal ah oo imaado, gurigaas oo nal ah oo imaado ee saxeen ma saas banaanka u taagtaagno sidii naag baa adigu waanta musafiyada adigu ama inta ka tuura ayada dhanba meeshaan ka tuura maanta.